Markaa soo gal manii dhihinoo, maxaa la ani cidlaa dareemooya, at least luuqa xitaa seeta iga soo dhaha manii dhihinoo. Jidka markaa maraayne ani hawaa doontaa manii dhihinoo. Jidka markaa maraaya dadka dhan Xayaat seetay dhahayaan. Oh my God, maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta wejigeyga wuu bararsan yahay, wax yar maahano, sida qof hadda hurdo kasoo kaca camal. Ani qur-aan waa is saaraa, mar walba qur-aan waa is saaraa, laakiin ani qur-aan yaa isaar dhaha mataqaanaa? Dadka waayeelada zaa-idka ah, dadka dabkooda dansan yahoo kaleete, maxaa la dhahaa, qofka mudan inuu, maxaa la dhahaa, asi wax la siiyo, like dadkaas camal ay qur-aan saaraa dhahaa, ma fahantay? Qof baa si dabkiisa shidan yahay oo lacag fiican soo gasho, qur-aan saar dhama dhihi. Dadka mudan saasaa fiican maahano. Wax la aqrista zaa-id waxaa ugu jeclaa saliga nabigana aqrista sal Allahu alayhi wasalam. Caafimaad badan uu leeyahay, nafis badan uu leeyahay, wax oo bini-aadamku siin kari maaragta uu leeyahay. Walaa Gaalkacay markaa aaday caruurta dugsiga, wallaahi beena madoorta ani wax lacagaa ma haysti, laakiin si qalbiyana iigu duceynaa. Waa jeclaan lahaa inaa ka farxiyo. Ilaahay hadduu wax isiiyo, insha Allah biidnaa kariim waa ka farxinaa. Laakiin meeqo waxaa u maleynaa saddexda habeen, afarta habeen u dambeysay, ardayda dugsiga, maxaa la dhahaa, macalimiinta, waayeelada, duqayaasha ah, kuwa dhalinyarada, kulli wallaahi mal ii kala harinaa ku dhaha. Gaalkacay markaa aaday ayaga xitaa nus doolar lacagna maysan iiga rabin, laakiin ana haddaa markaas aa awoodi lahaa, walaa waa sii lahaa, waa ka farxi lahaa, dugsiga u fasaxaa dhihi lahaa, waxaa u qaqeybi lahaa, ilmaha lacagaha la sii lahaa. Laakiin ani ma haysti maahano, anaa la rabaabo inaa dad wax siiyo. Mida kale waa ubaxoosiin be, ani inaa iweelisiin meeshaa ma usoo galinoo, maxaa u baxaysiin? Maogtahay ani maaragtay, alxamdulilah, iimaankeyga 100% waaye, cause maxaa la dhahaa, ma kala jecla hadaa lacag haysta hadaa haysanin. Wallaahi ma kala jecla. Hadda hadeertaa manila hadlooya, wax lacag taleefankeyga ma ku jirto. Ani marka mar walba qalbigaa taajirka ahay. Marba daa qalbi nadiif ah haystane, taajirada aaba taaganaawo. Markaa seexanaya da cuqdad dhan laakiin aa haysanin oo calooshii nadiifta aa seexdo, waxaa taaganaya waxaa tahay, laakiin waxaan la dhahaa taajirad. Mid kale igu qaataya wuxuu ilooba intaa hadda markaa soo galaya, waxaa ugu talagal wax badan inaan iiga sheekeeyo, haddana maskaxdii ma joogto, eber waayo oo iloobe. Qofka uga hantida badan adduunka waa qofka caafimaadkiisa haysto. Qofka wuxuu waxaa qofka qalbigiisa nadiifka yahay. Taas waa isku raacna maahano. Mida kale, saa u qalbi nadiifsana waxaa ka ogaani qof walbo oo wax dareema inaa wax siiyaa jeclayo. Haddana wax mahay afkan weyn le u hayaa le oo qosli karaa le maahane, inaa u dhal cadeeyo oo niyad u dhismaane. Wax mahayi, qalbiga taajiradka ah. Qofka markuu arkaa bajaajlayaasha qaar markaa saara, waxay dhahay, ay naagta hantilaha isoo raacday. Waxaa dhaha, runta kuu sheeg, wax lacag miistan waa lii wadaa weeyaa waaya. Mogtahay ma adoo Xayaad ah oo caan war caannimo meeshaa ma taale, naag xanuunsan baa meeshaa saaranaa dhaha, caannimo ma jirto, wax lacag ma haysti. Waxaa xasuustaa dhowr anigu bajaaj walbaa iska raacaa.
Wuxuu idhahay, "Abaahe, hadda ka hor xasuustaane." Anima hadda kahor iqaadamo ogiye, xitaa xasuus yani waa iloobaa qofka markaas. Sida caadiga anuu awalba iska ilowsho badnaa baa maskaxda dheecaamo qaldan deynaysa iigu sii darsantay. Markaas wuxuu dhahay, hadda ka hor anoo iga jajaban tahay oo isdhahayo xaroo waa daashay oo haddana waxba haynin aa iga farxisay. Wallaahi ma xasuusta, ka sheekee. Alxamdulilah, sadaqada marka way fiican tahay in la sheegsheegay, laakiin qalad waa mahano. Aan hadda tira manii sheegin. Laakiin yaa bajaajlayaasha waa isuga sheekaystaan, waa isku sheegsheegaan. Wallaahi waa isku sheegsheegaan. Waxaa ku ogaaday wiil oo maaragtay ee saaxiib aan ahayn hadda kahor ku qaada saasa u samaysbii, yacni ii samee waa camal oo mugtay. Ani waa ku fahmi maxaa anoo saan u xanuunsan xitaa marka xasuusto jamcaha oo kaleete qabriga abtigee soo booqan jira. Ilaah waxna soo booqdaa noo weynina, ilaah noo weyn waxna soo booqdo. Markas camal qofka marka oo yacni kasoo qaad xitaa hadaa booqan karin, maaragta aayad kursiga loo aqriyaa, qul walaa loo aqriyaa, sadaqada u baxsan karti waa loo bixiyaa. Haa, abtigii hooyadii kabin waaye. Mida kaleeto waxaa ku xasuusanaa, mataqaanaa, meel Gaajecel ku taala, Lul Ice Cream la dhaho. Mar walba meeshas aa soo maro dooro iisoo dhiibi jiro. Wallaahi meeshas markaa taga abtiga qalow igu soo dhahaayo. Sidoo kaleetani walaalkay dhacaa, Allah u naxariiste, maxaa la dhahaa meeshaan, isheeg, hooyooyinka aa taqaaniina umaleynaa, ama muxuu ahaa, Beerta Nabadda. Haa, Beerta Nabadda xitaa maaragtay wiil oo ila dhasho walaalkii maaragtay Yaasiin la dhaho, asina mooto halkaas ku dishay. Meeshas markaa marayo dhan ma jeclibo, jecel dhan muu qabi meeshaas, waa necbahay. Sababta mar walba igu soo dhacaa, inuu igu soo dhaca wuxuu ku fiican yahay qur-aan oo akrinaysa fiican mahno. Aada u mahadsantihiin maadaama mar walba ii duceysiin. Maanta waa fiicana, ducadiina meeshan ku fadhiyaa, ma fahanteen? Alla daraad anoo TikTok iska dhex wareegaa waxaa arkay family dhan oo ciid cunaayo, laakiin ma sidaas ma u xasuusti, laakiin baahi ma u geysay inay ciid cunaan. Allahumma saas miya haddaa iga roon tihiin? Maanta qurxliya maahano, laakiin wejigaa ka bararsanaya, wejigaa bararka dareemoya. Mida kale caloosha xitaa ma aqaani, way iska fuureysa u joogto, maba degeysa, maxaa waay? Laakiin bismillah, bararka oo banaanka laga arkayo waxaa ka darantan gudaha ani aa arka mar walbo. Bas wuxuu sameynaya jirka, mataqaanaa, saas isku fuurina mahano, yacni wuu barara. Okay, markuu degane haddana uu isbuufina, wuu degaa, jirka dhan wuu ku dildilaaca. Okay, haku yacni dilaac waa taqaanimo, jeexjeex camal aa ka.